Kadib shirkii jaraa'id ee xalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ku shaaciyey in gebi ahaanba la xiro goobaha aadka la isugu yimaado sida xarumaha waxbarashada, ayaa maanta war isna ka soo baxay maamulaha xarunta cilaajka Daarul Tooba Sheekh Cabdilaahi Dawle lagu ayiday fariintaasi. Dadka cilaajka Daarul Tooba isugu imaanaya ee caafimaadka usoo doonta ayuu sheekha ku sheegay inay kasoo gaaraan meelo kala duwan, kuwaasna ay qeyb ka yihiin qurba joog uga soo safarta cilaajka wadamada xanuunkan coronavirus sida weyn ugu baahay, isagoona u arkay tallaabada keliya ee cudurkan looga gaashaaman karo tahay shaqadoo hakad la geliyo si cudurkan coronavirus ugu baahin bulshada dhexdeeda, maadaama shaqsi Soomaaliyeed horey looga helay. Micnaha shaqo joojinta xarunta cilaajka Daarul Tooba ma ahan in gebi ahaan ilbaabada la isugu dhuftay ee shaqaaluhu waa sidoodii, waxaana heegan loo geliyey inta qur-aansaarku jirin bulshada lasii qaabilo, islamarkaana loo diiwaangelinayo hadba sida ay u kala daran yihiin.
Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Ilaahi subxaana wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah, runtii noo doortay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Taasi waa nicmad qaali ah runtii. Saad wada ogsoontihiinba, halkani waa xaruntii cilaajka Daarutooba. Insha Allahu tacaala maanta oo maaragtay maalin Arbaca, 18-ka bisha saddexaad 2020-ka, waxaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala in ummadda muslimiinta ee gobolada ka imanaya ama dalka dibadiisa ka imanaya ama guud ahaanba maaragtay gobolka Banaadir intaba ka imanaya, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan la wadaago hal arrin. Arrintaas ay tahay maadaama baryahanba ay soo badatay ummadda dhexdooda ama bahalkan ummadda ay maaragtay ku xiriiraan oo la yiraahdo baraha bulshada ama social media ee ku soo batay wadamada qaarna, runtii cudurka uu ku faafay oo ummadda ee isla wadaagaysay. Maanta la sheegaya in maaragtay waddanka Soomaaliya qayb ka mid ah uu soo gaaray. Marka halkanna waa xaruntii. Runtii waxaa laga digay oo in badan dadka khubarada ah ee culimada ah iyo maaragtay dadka ru'asada ama maaragtay madaxda waxay ka digtay in meelaha mujtamacaadka ee dadka ku wada kulma in maaragtay ugu fududahay in laga kala qaado cudurka isaga. Marka saa darteeda, maadaama aan ka shaqaynayno ama shaqadeenu ay tahay xanuuno ruuxi ah ama nafsaani oo dadka muslimiinta runtii ku dhaca oon cilaajinayno, runtii maalintii markay ugu yartahay taqriiban halkan waxaa isugu timaada 600 oo qof ilaa 700 oo qof baa isugu timaada oo markay ugu yartahay, haddii kale kasii badan. Marka waxaan istusinay maadaama meeshan meel maaragtay waasac ay tahay, dadkiina ay aad tirada ugu badatay, kuleelo iyo maaragtay bishii Maarsna lagu jiro iyo maaragtay Allahu mustacaana neefaf ay isku neefsanaya intaba, waxaan isniri hadaladii khubaradii culummada iyo madaxdii intaba soo jeedisay, waxaan isniri maadaama dad badanna ka imanayaan wadamada maaragtay dalka banaankiisii ah ama maaragtay waxa idinku soo hoosgabadaa, marka taxadar iyo maaragtay ixtiyaad iyo dadaal bay naga tahay insha Allahu tacaala. Waxaa aan istusnay markaan maaragtay aan qaadanay dadkii culummada ahaa, ru'asadii iyo madaxdii intaba taladooda aan qaadanay, waxaa inoo soo baxday insha Allahu tacaala maadaama madaaristii, iskuulaadkii, jaamacadihii, meelihii ijtimaaca ka dhacay oo dhan la fasaxay, in maadaama annagana dadkii iskuulaadka dad ka badan oo kale ama dad la eg maadaama halkaa aan ku kulminayno ama halkaa lagu cilaajinayo, waxaan maaragtay aan go'aansanay in hal isbuuc oo kale ah in maaragtay aan xoogo yaro hakataan gelino shaqadii cilaajka ahayd. Marka walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxaanu sheegaya insha Allahu tacaala maanta waa maalin Arbaco ah, berritoolo Khamiisa waan soo gebagabeynayna insha Allahu tacala, waan shaqaynaynaa. Jumcaha awal aana shaqayn jirnay, Sabtigan oo soo socda wixii ka bilowda ilaa sabtigiisii kale shaqada way joogsanaysaa insha Allahu tacaala quraansaarka, laakiin waxaa soconaya insha Allahu tacaala isdiiwaangelin iyo qaabilaasho baa socon doonta biidnillahi albaari.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdilaahi Dawle, maamulaha cilaajka Daarul Tooba, ma ahayn ujeedkiisa inuu maanta shaqeeyo, balse maanta iyo beriba lama huraan waxay u noqotay codsi ka yimid carruurta hooyadan ay indhaha ka tireen shayaadiin, taasoo iyada keligeed dhaqdhaqaaq u ahayd guriga, balse Alle saqiray in qur-aankii maanta ee sheekhu saaray ku hesho indhaheedii, berina iyadoo caafimaad qabta dib loo saari doono qur-aanka si cudurka Alle ka bixiyey dib ugu soo laaban.
Gabadha maxaa u tahay? Xaaskaagii waa. Saaki markaa keenaysay say ahayd xaaladdeeda?
Xaaladeeda waa murugsanayd.
Haye, say ahayd xaaladdeeda, say ahayd, iiga sheeke. Ya.
Indha ma lahayn.
Indha ma lahayn. Haye, goorma indha tirantay?
Waxay ahayd tira habeen hore. Habeen hore.
Xalamaan habeen hore indha beeshay.
Seexatay ayadoo indhalay soo toostay.
Ayadoo indha laabay soo toostay. Shalay ma indha lahayd?
Shalay waa indhaleed.
Haye.
Xalay waa indhaleed.
Xalay waa indha lahayd.
Saaki waan kuga keenta keena waa indhaleed.
Saaki markaa keenayseen waa indha lahayd. Ma gacantaa wadeen amase indhaheeda xooga waxbay arkaysay?
Gacantaan ka hayay.
Waxba ma arkin, waxba mayna arkin. Ya.
Nacam.
Midigta waryaa, soo raac gacanta midigta, soo raac fariirada waryaa kula hadlaya. Shin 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 jin اليهود jin اليهود. May maqlaysaa? Ma furtay indhaheeda? Ma furtay? Hadda wax ma arkaysaa? Wax ma arkaysaa hadda? Hadal waryaa. Intaa waa imisa? Intaa waa imisa? Laba wey. Intaa waa imisa? Iya, maxay tahay wax madaxayga ku jira? Koofiyadu weeye. Saaki markay imaanaysa hooyada ma indhala'eed mise ma ayadoo socotaa la keenaa ma gacanta la hayo waryaa? Waxba ma arkaynin. Ma idinku arkaya mar dambe? Mar dambe idinku arkayaa dab dambe. Halkaas soo istaag baan ku yidhi waryaa. Soo istaag halkaas, soo raac farta websi. Halkee joogtaa? Taaba meeshaa taaganta waryaa, taaba halkaa taaganta. Ma idinku arkaya mar dambe? Ma soo raacaysaa nool dhammaan? Ya yaana idinku arkay baan ku yidhi. Halkaas soo istaag, soo istaag halkaa. Carar baan ku yidhi waryaa. Indhaheeda hadda see yihiin? Indhaheeda waa caadi, waxa way arkaysaa. Saaki markay imaanaysayna indhool bay ahayd, gacantaa la siday. Carar baan ku yidhi, aan kugu arkay waryaha.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.